Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa soo agaasintay munaasabadda xuska macallimiinta oo loo asteeyay 5ta bisha Oktoobar. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay wasiirada wasaaradaha macdanta iyo waxbarashada, wasiir ku-xigeenada xanaanada xoolaha iyo waxbarashada, macallimiin iyo boqolaal ka mid ah ardayda dugsiyada wax ka barta dugsiyada dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Macallinku waxa uu sameeyaa waxa weeye, macallinku aqoonta ayuu fidiyaa, aqoonta ayuu fidiyaa. Aqoontuna waa waxa ifkaaga iyo aakhiradaadaba hagaajin kara labadaba. Haddaad si wanaagsan u isticmaasho wuxuu macallinku ku baro, ifkaaguna wuu hagaagayaa, aakhiradaaduna way hagaagaysaa. Wax labadaa mideeyaa wuu yar yahay oo bini aadamku bartaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, tacliintu noloshiinna waa u muhiim. Haddaad eegto qoysaskiinna amba dadku wax isku tihiin amba ehelkaaga, inta carruurtooda waxbaratay ayaa nolosha qoyskoodii isbedeshay oo waddanka wax ku taray.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan macallimiinta ka howlgala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iskuulladiisa kala duwan, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay baan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad mudan tihiin munaasabaddan inaan idinku dhiirigelino tacabka iyo halganka aad ugu jirtaan inaad qarankan inta aad kaga beegantiin u qabataan. Marka labaad waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan macallimiintii ka soo qayb qaatay in taariikhda sooyaalkeenna waxbarasho ay sidan noqoto, ee tacabka badanna soo gelayey, ee manhajkeeda wax ku dhigataan soo diyaariyey, ee maalintay ugu adkayd buugii qalinka idiin iibinayey, ee aad idinkoo ku fadhiya haddana iyaan idinka niyad jabin. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ducaynayaa macallimiintii geeriyooday ee maanta aan fursad u helay inay nagala qayb qaataan munaasabadda farxaddooda. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay jannatul firdowsa ha ku casumo.
Maanta waxaynu xusaynaa markaa shakhsiga ugu qiimaha badan le markaa dadka nool ee dunida ku nool, ee shaqada ugu qiimaha badan la qabta, dheefta ugu yarna qaata.
Waxa weeyaan maalintii macallimiinta adduunka, islamarkaana macallimiinta innaga Somaliland maanta aynu xusayno. Qiimaha macallimiintu ay leeyihiin qof kasta oo wax dhigtay wuu garanayaa, qof kasta oo aan waxba dhiganna wuu garanayaa. Macallimiintu wax weeyaan waalidka labaad ee ubadka weeyaan. Waa dadka ubadkeena aad ogtihiin ee qaar guryahooda lagu hayn kari waayo, subax walba loo soo dareerinayay, ee iyagu hooyo ayaa aabba halkaa uga.
Gunaanadkii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda ay macallimiintu u leeyihiin dalka iyo dadka.
Maanta halkan isugu nimi inaynu u mahadnaqno oo aynu u hambaliyeyno oo aynu u ducayno oo aynu u abaalgudno oo aynu kaalinta ay nolosha ku leeyihiine number one-ka ah, kaalinta koowaad tusno macallimiinteenna, kuwa maanta wax dhiga iyo kuwii horu dhigi jiray, inagoo u ducaynaynaa oo leh Ilaahay tacliintaa aadna barteen if iyo aakhiraba Ilaahay anfaceeda haydi siiyo. Annaguna abaal iyo ajar labadaba waanu idinku haynaa. Inta xanuunsanna waxaynu leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii dhibatayna waynu u ducaynaynaa.
Yaxye Maxamed Cabdi, Yaxye Joker, Gobanimo TV, Hargeysa.